Ma rabtaa wanaag adduunya, wanaag aakharo? Istikfaarta badso. Ma rabtaa in dhib adduunya dhib aakharaba lagaa ilaaliyo? Istikfaarta badso. Saas daraaddeed bay khayr adduunya mid aakharay furo u tahay, xumaan adduunya mid aakhara in lagaa ilaaliyana xirsi xidh bay u tahay. Aanu nimaadno qaababka loo istikfaarsado. Waxaan rabnaa inaan istikfaarsanno. Qaabkeenu istikfaarsanayno? Siyaabo fara badan bay qur-aanka ugu soo aroortay, sunnada nebigana ugu soo aroortay sal alla alay wasalam. Siyaabaha ay ugu soo aroortayna way kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan siiqada loo yaqaano sayid ulistikfaar, istikfaarta sayidkeeda, waana midda imaamu Albukhaari iyo keyrkii uu soo saaray min xadiidi Shadaad ibni Aws. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda ugu fadli badani waxa weeye waa siiqadan: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant, acuudu bika min shari ma sanact. Intaasi waa istikfaarta ugu fiican. Waxay ka kooban tahay inaad Rabbi u qirto rubuubiyada. Allahuma anta Rabbii, allow Rabbigay baa tahay, adaa ii abuuray, adaa ii leh, adaa i maamula, adaa ii taliya, adaa i barbaariyey, adaa gacanta igu haya. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant. Waa cibaadadii. Cid xaq lagu caabudo ama aan caabudi ma jiroon adiga ka ahayn, waa xaquu kugu lahaa. Khalaqtanii, waad ii abuurtay, adaa ii abuuray, waa asalkaagii, xaggeed ka timid? Wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay, adig keligaa baan addoon kuu ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika, ballantii aan kula galay iyo yaboohaagii baan ku dul sugnahay, ma stadactu, intaan kari karo. Ilaahu ballantii baan ilaalinayaa intaan kari karo. Ilaan ballan baad Rabbigaa la gashay, soo maa? Innagoo muxuu ahay aan layna abuurinba, dhabarka aabbaheen Aadam inta laynaga soo ururiyey ya ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alastu birabbikum, soo Rabbigiin ma ihi? Markaasaa waxaan nidhi: balaa, Rabbiganna waa tahay. Cahdigaas aan horay u qaadnay ayaa waxaad leedahay Rabbigu cahdigii iyo ballantii aan qaaday intaan kari karo waan ku dul sugnahay. Kadibna abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahuw nicmada aad iigu nicmaysay baan kuu qirayaa. Wax alla waxaad nicmo isiisa waan qirsanahay. Wa abuu'u laka bidenbii, dembigaygana waan qiranayaa. Maxaad qirtay? In laguu nicmeeyey. Nicmadii meeshii la rabay inaad ka shukrigana inaad ku qaabishay dembi ku qaabishay. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, waa qirsanahay. Innahu laa yakfir adunuuba ilaa anta, dembi cid kale ma dhaaftee, meel kalena lama aada, Ilaahu dunuubtayda ii dhaaf. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahu waxaan sameeyey sharkiisaan magankaaga ahay. Dembiyada aan galay wixii ka dhalan lahaa oo shar ah, Ilaahu magan baan kaaga ahay. Waxay ka mid tahay adkaarta la akhriyo subaxdii iyo galabtii, oo nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markuu galab gaadho ruuxii akhriya oo dhinta jannaduu galaya, subaxdii ruuxii akhriya oo ku dhintana jannaduu galaya. Istikfaarta ugu fiicani waa taas, sayidul istikfaar. Waxaa ka mid a inaad tidhaahdo astakfir Allah keliya, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Iyaduna waxay ku soo aroortay xadiidka Thawbaan Wuxuu yidhi Thawbaan, rasuulkeenna sal alla alay wasalam wuxuu ahaa markuu salaada ka baxo wuxuu dhihi jiray astakfiru allah saddex goor. Kadibna wuxuu dhihi jiray allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Saas daraaddeed astakfirullaha keligeedan waxba la soconin waxay ka mid tahay iyadana qaababka loo istikfaarsado. Astakfirullah waxay meeshaasi ina barayaa xadiidku, istikfaartu markaad dembi gasho keliya kuma saabsanee, cibaadada iyo daacada gadaasheedana waa la istikfaarsadaa. Maxaa yeele nabigeenu sal lla alay waslam salaad buu ka baxay, salaad waajiba, soo ma afdalu alcibaadaati albadaniya waay. Haddana maca daalika sidaadii uu salaadda uga baxay buu wuxuu leeyahay astakfir allah. Yacni waxay tilmaamaysaa addoonku markuu cibaadada guto, cibaadadii qasab sidii la rabay u gudan maysid, waxbaa kaa dhiman. Ilaah wixii iiga dhimanaa ii dhaaf waay, waxaan khalday ii dhaaf, soo ma ilaa cibaadadii ma wada keeni karee. Marka way kabaysaa wixii cibaadada ka dhinmay ama dhibkii gaadhay bay cibaadada ka ilaalin istikfaartu, sida khatmigoo kale u tahay. Astakfirullaha iyadana way sugan tahay, nabiga way ka sugan tahay sal alla alay wasalam.